Nabadoonkii ugu caansanaa Puntland iyo gobolka Mudug, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar, ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dirtay safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar oo dhibaatadan uu u geystay Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo xilli habeen ah marka ay ku weerareen ciidamo Puntland ah beertiisa oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaciyey in dhibta ugu weyn uu u geystay maamulka Siciid Deni uuna iska cafiyey.
Cafallaahu camaa salaf. Waxaa fiican qofku calooshiisa waxa ku jira inuu caddeeyo. Aniga xukuumadda hadda maanta jirta, Madaxweyne Deni baa madax ka ah. Sidaan hadda maanta ahayna sabab isagaa u ah.
Haddaba Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar ayaa wuxuu u mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Salaad Samantar, oo shaqadan ama albaabadan uu sheegay in safarkiisa caafimaad iyadu ay gargaraacday, guusha safarkiisuna ay iyadu ka dambeysay, isagoo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in codkiisa Marwe Sacdiyo ay gaarsiisay xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheikh Maxamuud. Halkaasi markay joogto marka, aaway kuwii nagu wareeriyey Xamar waa cadow? Aaway kuwii nagu wareeriyey dowlad Soomaaliyeed ma jirto? Waxaa halkaasi ka caddaaday in cadowga uu joogo guryaheenna, gaar ahaan xarumaha Puntland iyo meelaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya laga diidan yahay. Marwe Sacdiye Salaad Samatar kol hore iyadoo gargaar u wata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa diiday oo ciidamadii Puntland ee gabadhan soo dhoweynayay weeraray maamulka Siciid Deni, halka maantay ay weli sii wado taageeridda dadkeeda reer Puntland oo nabadoonkii guud ee Puntland iyo gobolka Mudug ay fududaysay safarka caafimaad, maamulka Puntland ee Siciid Danina uu ku guuldaraystay. Haddii Sacdiye Salaad uu maamulka Puntland askartii reer Puntland uu isku laayay iyadoo gargaar wada, haddana maantay waxa ay dacaayadaynayaan Marwe Sacdiye Salaad Samantar safarkan guusha ah ay dhalisay iyadu iyo albaabadii ay u garaacday nabadoonka. Kooxaha baraha bulshada uu Siciid Deni u xilsaartay ee loogu magac daro qaaqlayaasha. Haddaba halkaasi markay joogto, dad badan waxay isweydiinayaan: aaway marka beentii uu Dani noo sheegay? Hadduuna awoodin in xataa nabadoonkeenii oo muhiim noo ah uusan safar caafimaad u fududayn karin, maxay tahay dowladnimadu maalin walba la ruclaynaya uu leeyahay waxaanu u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan? Dowlad aan awoodin inay safar caafimaad fududayso, dowlad xataa aan fiisa caafimaad fududayn karin, maxay ka macno tahay? Markaasi waa iska magacuyaal iyo in shacabka reer Puntland rabiino lagu haysto. Halkaasi waxaa ku burburay doodihii kooxda Deni muddooyinkii ugu dambeeyey ay abuurayeen oo ahaa Xamar waa cadow, dowladda Soomaaliyeed ma jirto. Halkaas ayay ku burbureen. Waxaana caddaatay oo fashilkan soo saaray bayaankii uu soo saaray Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, kaas oo noqday mundi dhabarka looga dhuftay beenihii ummadda reer Puntland ay u sheegeen kooxda Deni ee ahayd Xamar baa cadow nooga soo duulay. Xamar cadow ma ahano, waa kuwaas isimadeennii u fududaynaysa safar kasta oo caafimaad, halka maamulka Puntland ee Siciid Deni uu isagu diidan yahay in xataa safaradan uu fududeeyo si nabadoonnadeenu ay ugu dhintaan gudaha Puntland. Haddaba cadowgu ma Xamar ba mise waa kooxda Gorowa joogta? Cadowgu waa kooxda Gorowa joogta oo diidan in dowladda Soomaaliyeed ay muwaadiniinteeda caawiso iyaga oo siyaasad ka dhex arkaya. Maamulka Puntlandna ma qaban kara shaqadan maadaama uusan wax aqoonsi ah haysan, dowladda federaalka Soomaaliyana iyadu ay tahay midda aqoonsiga haysata. Haddaba walle la kala barayo maanta kala baxee ayaanu leenahay. Rabbi caafimaad taama ha siiyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar. Runtii wuxuu ahaa lafdhabartii Puntland. Maamulka Puntlandna ceeb bay ku tahay maantay inay ku guuldaraysteen in muddo ay keeni waayeen xataa fiise caafimaad oo ay nabadoonka ugu fududeeyaan inuu dalka dibaddiisa aado. Dowladdii federaalku ay been ka sheegayeen oo ay nabanayeen, mas-uuliyiinta dowladda federaalkana ay diideen inay Puntland imaadaan, mas-uuliyiinta lagu matala dowladda federaalka ay aflagaadaynayeen ayaana shaqadaasi qabtay. Halkaas marka waxaa ka cad, ummadda reer Puntland u caddaatay in muwaadiniinta reer Puntland ay kooxda Deni doonayaan.
Inay gudaha Puntland markaasi ay ku xanibaan oo aysan raadsan xaquuqda dowladda federaalka ay ku leeyihiin, iyagoo haddana masabidanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay si guud u burburisay maantay doodii ahayd ee ummadda reer Puntland loo sheegayay Xamar waa cadow. Xamar hadday cadow tahay, nabadoonkeenna oo xataa Dani oo dhib u gaadhsiiyey taageersanaa shaqadan uma qabateen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gunaanadaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.
Dadka qoomiyadda ku dhex nool ee meesha gobolkaa degana damacdo inay ay happy ku tahay.
Horta saddex dal oo Afrika ka mida Ma yihiin?
Saddexduba waa saddex dal oo sharcina haysta, aqoonsina haysta.
Afrika ka mid ah.
Laakiin da ha laakiin Jabuuti waxay
So cid so xitaa cid ma taageeri karaan. Saddex dal oo hadda qofkii ku haysto ma taageeri karaan.
Dee way inta iyaga dhexdooda ay taageeri karaan, laakiin qayb ka go'aysa Eritrea ma taageeri karaan.
Dee qofka kule ka waran laba degmo yar yar Hargeysa, laba degmo Boorama ku yaala, masiir kama gaari karaan. Qofka nala inta halka noo soo galaya ka war.
Way ka gaari karaan. Taa Xasan Sheikh baa sharciyadeedii haysta, laakiin waxaanay fiiri wixii ku jira xuduudda Soomaaliya. Xasan Sheikh baa sharciyadeedii haysta iyo dadka territoryga ku nool gobolka Awdal, dadka ku nool inay happy ku noqdaan inay ka go'aan Soomaaliya oo ay raacaan Jabuuti. Waa in dadkiina is ogol yahay, dalka laga go'ayaana ogol yahay, Qaramada Midoobena ogol yahay. Taas waa mid. Laakiin arrinta meeshan ku jirtaa waxa weeye Eritrea oo aan doonayn inay Canfartii siiso xorriyad, dalalkani ma goyn karaan? Maya. Categoryga waxay gelaysaa markaa Kosovo iyo Taiwan, laakiin waxay noqon karaan waddan la haysto sida NATO u waardiyeynaysa Kosovo ee reer galbeedku u waardiyeynaya Taiwan, in markaa intay Etoobiya xoog ku qabsato ay noqoto dekaday iska haysato, sida Guantanamo Bayda Kuuba oo kale. Ila Guantanamo Bay Kuubay ka mid tahay, Maraykan baana base military ka dhigtay. Marka waxaan idinkaga baxayaa
Qow adaa ku watee, hadda ma waxay rabtaa Jabuuti?
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin horta waxa weeye, ma garanaysaay akhyaaray, in aynu laba arrimood kala caddayno. Horta waxa weeye, waxaynu kala caddaynaynaa waxa la yidhaahda xuduudda ay Soomaali leedahay iyo xuduudda Ingiriiska iyo gumaysigu uu sameeyey iyo xuduudda ay qabiiladu leedahay. Fiiri, Soomaali intaas isku haysataa.
Way wareersan yihiin dadka.
Xuduudda ay Soomaali leedahay.
Awdal baa Jabuuti lagu darayaa bay ku leeyihiin.
Ukaadi brother, ukaadi brother. Xuduudda Soomaali ay leedahay waxa weeye Jabuuti ilaa NFD waa dalka Soomaaliyeed weye. Ilaa, ma garanaysaa, meesha la Kililka Shanaad waa xuduudda Soomaaliyeed weye. Intaa u dhaxaysa Soomaali baa iska leh. Waa xuduudda Soomaali ay leedahay, qofkii doonaya iyo qofkii aan, ma garanaysaa, doonaynba. Waxaa markay meesha ku jira waxay tahay xuduudda gumaysigu uu sameeyey. Xuduudda gumaysigu uu sameeyey waxay imaanaysaa marka waxa weeye Faransiiska iyo Itoobiyaanka iyo magaranaysaay U kaadi walaal, duqa u kaadi.
War telefoon baa iga sameeya, ma dhameeya?
Faransiiska iyo, magaranaysaay, maxaan ku rahday, Itoobiyaanka iyo Ingiriiska oo dhinaca naga jira, magaranaysaa, meesha la yidhaahdo baalkii Kenya naga jira. Soomaalidu marka iyaga laftigoodu waxay kala leeyihiin xuduud qabaa'il bay kala leeyihiin, oo uu nin walba leeyahay meel baan kala deganahay. Marka innaga waxaa noo wanaagsan, Soomaalidu, fiiri, si akademiga aynu u hadalno, yaynaan u hadlin sidii waxa weeye dad U kaadi, u kaadi walaal.
Ingiriis meesha keenay dad akademiga hadlaysa Ingiriis maxaa keenay?
U kaadi walaal, hadalka waan dhegeysta walaal, u kaadi please. Hadalka waan dhegeysta, u kaadi please. Aynu u hadalna si cilmiyeysan. Haddii Soomaalinimo aynu u hadlayno, aynu hadalno si Soomaalinimo oo ah, magaran, Soomaali dadka la yidhaahdaahi xaggee bay dunida ka degan tahay? Eg, Soomaali dadka la yidhaahdaa xaggee bay dunida ka degan tahay? Waana xaggee iyagu deegaankoodu marka la yidhaahdo? Waa intaa aan kuu sheegay, waa magaranaysaa. Laakiin gumaysiga marka laga hadlayo, adiga ayaa isdhibaataynaya oo adiga ayaa iskala qobqobaya. Waxaad leedahay aniga waxa ay gumaysta Faransiis, aniga waxa ay gumaysta Ingiriis, aniga waxa ay gumaysta, magaranaysa, Ethiopian, aniga waxa ay gumaysta bahalka. Adigu markaa xuduud gumaysi baad ku faanaysaa markaa.
Taasina waxa weeye waa doqonnimay kuu tahay. Reality marka laga hadlo, waxa weeye xuduudda Soomaaligu waa nin walba oo Soomaaliya meesha uu degan yahay, oo ah laga soo bilaabo Jabuuti, laga soo NFD ilaa, ma garanaysaa, Kililka Shanaad, ilaa, ma garanaysaa, Soomaaliya intay ku fugan. Intaa weeye Soomaali meeshay degan tahay oo idil. Xuduudda Soomaali waa taa weeye. Waxaynaan helin dhibaatadana haysataa waxa weeye waxaynaan helin dad siyaasiyiin ah oo caqli leh oo dunida la xisaabtama, oo sida maanta Iiraaniyiinta dadka la yidhaha Iiraan. U kaadi bara, u kaadi bara, u kaadi bara, halkaa dhamayste, u kaadi bara, halkaa dhamayste. Dadka Iiraaniyiinta la yidhaahday, u kaadi, u kaadi brother, u kaadi brother. U kaadi brother.
Maya, ninka Cabdullahi, ilaa halka soo dhamee, khayr Allah ku
Waa soo kufinaya hadalka, waan ka baxaya. Dadka Iiraaniyiinta la yidhahdaa maanta waxa ay, fiiri, dadka Iiraaniyiinta la yidhaahday waxay ku jireen ilaa 57 sano, waxay ku jireen cunaqabatayn iyo bahdilaad iyo dagaal kaga yimid dhinaca Westernka. Maantana dagaal baa lala galay. Waxaa si walba la isugu dayay iyagoo, fiiri fiiri, waxay kala leeyihiin waa dad Kiristan ah, waa dad even xataa Yuhuud ah, waa dad Sunni ah, waa dad Shiico ah, waa dad atheist ah. Intaasoo idin iyaga isugu jira ayaa waxaa la kari waayey in dadkaas, ma garanaysaa, dhibaato loo geysto. Soomaalidu iyagoo Sunni wada sheeganaysa, Islaam weliba sheeganaysa, ayaa waxaa loo kala qaybiyey, ma garanaysaa, dhowr qaybood. Haddana waxay kari la'yihiin in ay fahmaan cadowgan idinkala qaybinayo dhibaatada ii geysanayay muxuu yahay horta, xaggee dhibku idinkaga yimid. Markaasaa maanta waxaa loo kala qayb garanaysa, waxa la gaaray waxa la yidhaha even xataa, fiiri, federal oo laga sii gudbay oo la yidhi 4.5 oo laga soo gudbay. Waxaynu isku haysanaa maanta, hadda u fiirso, waxaa murmaya Soomaaliga ka soo jeeda Jabuuti. U kaadi walaal, u kaadi walaal, u kaadi walaal. Waxaa murmaya Soomaali ka soo jeeda, magaranaysa, oo mid walba uu leeyahay anigu waxaan ka soo jeedaa reerkaa, anna waxaan ka soo jeedaa reerkaa, anna waxaan ka soo jeedaa reerkaa. Reerkaa, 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 reerkaa.
Midnimada see lagu keeni karaa?
Ukaadi walaal, may halka waa dhufina. Fiiri, waxa marka loo baahan yahay waxay tahay inaad fahantaan Soomaali waa ayo. Waxa weeye waa qof kasta oo soo afka Soomaaliya ku hadla. Xuduudda Soomaalidu waa xaggee? Waa xuduudda Soomaali uu degan yahay. That's it. Intaas wax ka dambeeya ma ay jiraan. Waxa ka sokeeya waxa wey mataqaanaa waa qabiilo.
Qaaraddii sebanka see loo midayn karaa? Iska daa Soomaalida kale oo qaaraddii sebanka see loo midayn karaa? Maxaa si xal u aragtaa?
Ingiriis Fiiri, gumaysi baa ku kala geeyey, laakiin adigu isma kala geyn. Soomaaligu waa qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadla ayaa xuduuddiisu taallaa meesha. Barar ma fahantataa? Waxa dhibaatada ka haysataa waxay tahay waxa iskaa necbaysiiyey waa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo, magaranaysaa, Maraykanka ayaa cadow adiga isaga kaa dhigay. Waxaad fahantaa Iiraaniyiinta, eeg, anigu waxaan aad iyo aad uga gubtaa waxay tahay waxay Soomaalidu fahmi leedahay maanta. Bal u fiirsada qodhina xirada xintiin. Iiraaniyiinta dadka la yidhahdaa maanta waxaa la dagaalamayey 50 imise sanay ahayd, ilaa waxaan u malaynayaa waa 47 sana la dagaalamayay.
Siyaasadda Xasan Sheekh ma taageersan tahay?
Ay la dagaalamayay. War Xasan Sheekh muxuu yahay niyahow? Xasan Sheekh waxa weeye waa nin Soomaali burburinaya. Anigu ma taageersanay, mana doonaya isaga iyo noociisa wax ka mid ah.
Soo dhig. Haddaba soo dhig, soo dhig waay.
Ma doonaya, isagaana doonayn, waxaana doonayn Deni baanan doonayn, waxaan doonayn Jibu. Waxaan fiiri, waxaan Soomaali maanta ka taliyo idil ummadda Soomaaliyeed bay dhibaato u geysanayaan.
Bal noo sheeg adu maxaad rabtaa, noo sheeg seed wax u rabtaa, noo sheeg.
Waa dad la adeegsanayo weeye.
Aan qaadanay taade.
Soo kufi, soo kufi, khayr Allah ku siiye.
Aan qaadanay taade, seed wax u rabtaa?
Waxaan u rabaa waxa weeye Mataqaanaa in ay dadka Soomaaliyeed kacaan oo fahmaan.
Soo kufi inta ka cajsaynaaye.
Fiiri, shacabkan loo baahan yahay inay fahmaan dhibaatada meesha uga timid.
Maxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed? Maxay u baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin in shacabku ay kacaan oo ay dood oo ay magaranaysaay Soomaalinimadu waxay tahay fahmaan, number one. Number two, in fiiri, innaga waxaynu leenahay aqoon, dad aqoon-yahanaynu leenahay.
Hadda soo lama oran Soomaaliya shidaalka baa loo qoday?
Fiiri, dad aqoon-yahanaynu leenahay. Shidaalkan inaad Soomaali shidaal uma baahna. Soomaali waxay u baahan tahay in la heshiisiiyo u baahan tahay. Soomaali shidaal uma baahna. Shidaalku waa ku jiraa, dahabki waa yaallaa, maxaan ku rahaa, wax walba aynu u baahannahay.
Urdugan maanta ma dhegeysato? Urdugan khudbadiisii ma dhegeysato?
Erdogan waana dhacaya markaan runta ku sheego. Waana dhacaya.
Amuurigal Khudbadiisii baa kuu daaray amuurigal khayr Allah.
Haye.
Horta maanta Urdugan khudbadiibu ka kacay, Xasana waa joogay, wuxuu yiri territoryga dhulka Soomaaliya, badda, cirka annaga ka mas-uula ayo annagoo Turkiya. Inta ay Soomaaliya lugaheeda isku taagayso, territorygeeda, baddeeda, dhulkeeda annaga responsibility me u dhahay aniga. Xasana waa ag taagan yahay, shirkii buu ka leeyahay. Safiirkii Israa'iil xataa shirku ka soo qayb gala waa fadhiyaa. Cid wax laga weydiinayana ma jirto yiri. Intay lugaheeda isku taagayso annagaa ka mas-uula. Waxaanu ku qodaynaa meel shidaalka lagu safeeyo, waxaanu ku qodnay shidaal, waxaanu u samaynaynaa wadooyin, waxaanu wixii aan kobcin ku kobcin karnaa ku kobcinaynaa. Intay lugaheeda iska taagaysana annagaa responsibilityga badda iyo cirka iyo dhulka ka mas-uula.
Goonigoosad kale waa la soo afjarayaa, ku dar.
Goos lagama hadlin Soomaaliya la
UK marka
Wareer,
dadka meesha ka doodaya waa in dad wixii dadka dooda qaadanaya
suga Doodayda waa falaqaynaya, sug wax kala
dadka dooda qaadanaya waxa waa inay falanqeeyaan. Anigu waxaan Soomaaliya shacabka ka garan.
War Cabdi Boosow.
Thank you, caaqil. Caaqilku waa
Afar Cabdi Boosow, afar dalo afar dalo iyo UK.
Life goalka ii qarxiya. Shooshada laga garaaca.
War qarxiya.
Horta khudbadii
Qarxiya.
Saddex dal baa waxa UK
Afar dal baa heshiiyey, afar dal oo muslima ma garat.
Bal yar suga, muurka gala, khudbadii baan dul istaagaya imika waqti hayo. Khudbadii sidaas uu yiri. Shidaal baa laga qodayaa buu yiri Soomaaliya, waxaa laga samaynayaa buu yiri meeshii lagu sifayn lahaa. Annagu aad baan uga fognahay, 45kii 40 maalmood baa loo soo soconayaa badda, waqtigu waa dheeraya. Marka waxaan door bidnay inaanu ka samayna xarun shidaalka lagu sifeeyo Soomaaliya, xaruntaas oo ka qayb gelaya 300,000 oo qof. Hadda waa 300,000 oo qof, afkiisa ka yiri, anigu ma oran, not me. 300,000 oo qof baa ka shaqayn doonta buu yiri. Waxayna u baahnaan doonaan buu yiri tareemo, meel tareena, adigu dhul tareen, meel tareen ku maro baa loo samaynaya, isagaa yiri, anigu ma oran. Khudbaddii buu ka jeediyey, Xasanna waa ag taagnaa, madaxuu u ruxay, maya ma oran, haana ma oran. Markuu isagu qaatay, Xasanna waa ka dabaadlay, wuxuu yiri caawin baan u baahanay Soomaaliya, territorygeeda waa muqadis. Shan dowladood oo kalena way ku taageereen, territoryga Soomaaliya waa muqadis. Waxaas waa laga khudbadeeyey.
Istanbul baa isugu yimaadeen.
Turkiga. Xasan wuxuu yidhi dhaqaalaan uga baahanay adduunka. Adduunka dagaal baba ka socday. Xasan intaa muqorfad buu wata. Dhaqaalaan uga baahanay adduunka in nala garab istaago, nala caawiyo oo nalagu garab galo, saasuu ka hadlay. Islaan Ciise iyo Suldaanka Warsangeli, anigu ma hubo, laakiin Suldaanka Warsangeli I don't know, laakiin Islaan Ciise Garow ka degay maantay. Suldaanka Warsangeli waxaa lagu lahaa Garow u socdaa, ma garanay, wuxuu socdaa Xamar, Xamar buu u socdaa. Suldaan Islaan Ciisena Xamar buu ka degay galabta, suldaankuna Xamar buu u socdaa baa la yidhi. Ma garanayo waxay doonayaan. Odayaashii Harti oo dhan Xamar bay iska xaadiriyeen. Ma garanayo. Ciisihii halkan isu soo tubeen, waxay yidhahdeen anagu Somaliland waxa la yidhahdana ma aaminsanin, hubna laga dhigayna ma jirto, dhulkayagana annaga iska leh. Wararka kale oo soo baxaya, Jabuuti qayb ka mid ah, Ciisaha qayb ka mid ah in Jabuuti lagu daraa iman doonta. Dee soo dhawaada, mawduucana ku soo noqda, inaga daaya waxaan kale oo aad wadaan.
Waa hagaag.
Soo dhawaada.
Wareedha, horta marka hore aad iyo aad baan idin salaamay.
Waxaasu waa Fiiri, waxa dhiba fiiri.
Waxaa fiican horta. Reer muud yara gal horta dee ma dhegeysanayno.
Dadkaad sheegayso oo sultaanada magaranaysaa.
May, waa ku sugay Islaam, waa ku ogahay xawladaada.
Salaadiinta leh.
Muud igal Islaam, Islaam muud.
Ay, dadkaad sheegayso dhan Inaad waa mahadsantahay.
Life goolkana ii qarxi, life goolkana ii qarxi.
Wareedhaha, marka hore waan idin salaamayaa dhammaan.
Fiiri, dadkaad sheegayso dhan maaragtay waa dad lalalushayo. Waxa lagu fiiri ama ha noqdo magaranaysaa salaadiin.
Waa usoo noqonayna, waa kuu dhibna, maanta dhan baa hadlaysa ninka kaa hooseysiisa.
Haye.
Wareedhaha, horta nabiga ha lagu saliyo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Nimayo, waxa weeye hadalka qofka danu hadalkiisu aanu taarget lahayn amba wuxuu sheegayaan la fahmayn, dadka daawanayaana way ku jahwareerayaan, ummaddana waxu sheegi maayo. Laakiin waxa fiican qofka hadalku sheegayo inay waxyaala dee la fahmi karo inuu ahaado.
Soo kaxaysa dee. Turjumaan baad u baahan tahay.
Inaad muud gal, turjumaan ma ahay walaale. Waxa fiican qofku inuu waxa ka hadlay garanaye.
Ninka waruu sheegaya
Nimayow, arrintan mid Soomaali buu ka hadlayay, wax magac Soomaali la yidhaha. Soomaali horta dee waa qabiil, waa magac weeyaan oo lagu abtirsado, laakiin dee wax deegaanna maaha, dhulna maaha. Taa markaan ka tago, qofku inuu ku dabaqo oo Soomaali iyo Soomaali waxaan u arkaa dee waa qof dee wuu qiiroonayaayo, waa waxa weeye waa hadalkaas meel la fahmi maayo dee. Tan kale ee Turkiba ayaa difaacaya dhulkaa Somaliland ka mid ah oo cirka iyo badda ka difaacaya. Dee inaad qofku waxa fiican inuu abdheed ahaado waaqaca waqtiga maanta jira. Qofku hadduu intaa kala garan waayo, waxaa filaya qofkaas inaan habeenna jirin. Dad bayna dhegeysanaya.
AK Gabadha magaraysa qolka noo haysa u dir hadiyad, mise faqri baa tahay?
Ma anigu?
Ninka personal attack baashan wari hadalka inoo soo koobo, ilma reyaalow.
Miyaa hadiyad bile u dir miyaa?
Anaa kugu xigay, ku
Weerar toosuu bilaabay, maxaa ka qaldan?
Yaani walaalow, muud gala dee, ninku hadlee bro.
Live kolka qarxi buu ka wadaa, saas ugu fahmay muudka.
Live kolka taasina waa barnaamij gooni dee
Qolka hayna ka waalin.
Muud gal,
siyaasad baa laga hadlayay waa anigana kuwa yara siiyey Miyaan qof weyn ahayn?
Leef waa qarxiya haatan waa runi.
Waa leefkana inanta u qarxiya leef kolka inanta UK Paris, UK to Paris. Nimayo, waxa weeyaan hadalku waxa libiya meel gooni iskugu tagaane. Dunida wax dee horey u dhici jiray mooyaane wax cusub iman maayaan. Dadkuna wax fiican qofku haddaan waxaan fahmayn dadka kale inuu la kaashto oo dee imika dad maanta oo dhan iska hadalno. TikTok baynu joognaa. TikTok waxa fiican dadku ra'yi bay kala qaataan oo waa is dhegeystaa, kana waa hadlaa, fikir baa lasu keenaa. Laakiin sidaasaa soo maqlay oo laga yaabaa inuu kasoo maqlay dadka deegaankiisa waxyaalo badan oo aan dee maskaxdiisa ummadda gelayn buu dadka ula imanayaa. Hadalladaas dee qofka ku dhegeysanaya ka aqoon badan oo meesha fadhiya, dadka iyagaa la ixtiraamaa. Qofka ku maaragtay dhulkan kala garanaya, siyaasadda garanaya waxaan
Meeg u qaadanaysaa mise mawduuca ku soconaysaa? Ninka meeg ha u qaadanay.
Maya, anigu cidda meeguma qaadan. Adaa waa may, wallahi bay iga cid.
Saddexdaa dowladood, saddexdaa dowladood ee ku heshiiyey saddexdaa dowladood maxaa xog ka haysaa ku heshiiyey in?
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan